إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، معاشر سادتي، إخوتي في الدين والمعتقد، ما زلنا مع كتاب الله جل جلاله، نرتوي منه ونشرب ونستمع إليه ونرتل ونستعذبه ونتذوقه. يقول الله جل جلاله: أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. Waxaynu wadnaa silsiladii aynu ku dul istaagaynay aayaddii ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waa darsigii saddexaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo manhajkiisii uu ugu talagalay aadamuhu inay qaataan si ay if iyo aakhiraba ugu badbaadaan, nolol wacan oon kurbad iyo nakad lahayna ugu noolaadaan, aakhirana fii maqcadi sidqin cinda qadiiri degaan oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa Ilaahay hooy uga dhigo, cinda maliikin muqtadirin, ayuu Ilaahay manhaj kaamila usoo dhaadhiciyey. Manhajkaa uu soo dhaadhiciyeyna inuu qawiim yuhuu toosan yahay, ina haada alqur'aana buu Ilaahay ku sheegay. Aayaddanina iyadoo oo fasiraysa aayadda ah ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: afaman yamshi mukibban calaa wajhihi, qof socda isaga oo wejigiisu fooraro, ahdaa makaasaa ka hanuun badan, aman yamshi mise qof u soconaya sawiyan isaga oo qotoma oo lugihiisii ku soconayo, madaxiisii iyo wejigiisuba uu sarreeyo sida aadamaha? Qof wejiga ku socda iyo si qof qumaati ah u socda, labadaa keebaa hanuun badan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa makaasaa ka hanuun badan, aman yamshi mise qof lugaynayo soconaya sawiyan isagoo sax u taagan oo muxuu ku taagan yahay? Calaa siraatin mustaqiim, jidkii toosnayo Ilaahay uu soo dhaadhiciyey. Aayaddanina aayaddii kale sii fasiraysaa oo labada manhaj ee adduunka yaalla waa laba, saddex ma aha. Ilaahay qowlkiisa iyo Ilaahay xukunkiisa iyo Ilaahay manhajkiisa iyo Ilaahay caqiidadu soo dhaadhiciyey ciddii qaadata ee ku dhaqantaa waa qof toosan oo qumaati u socda, calaa siraatin mustaqiim ku hagahaya. Qofka ka jeesta ee la yimaada caqiide xun iyo la yimaada Alla la dagaalam, manhajka Ilaahay ka leexdaana, haba moodo isagu inuu qotuman yahay oo uu socdo eh, wejiga ayaa u foorara oo sidii aadamaha si aan ahayn buu maxaytoole u socda. Islaamku wuxuu dhaxlay markii uu soo dhaadhacay, wuxuu dhaxlay caqiide qalloocsantay oo in badan qalloocsanayd, aragtida adduunka laga leeyahay iyo qaabka loo fikirayo qaldantay, falsafado meelo fara badan laga keenayoo ka horjeesanayd caqiidadii toosnayd, sheekooyin iyo asaatiir iyo afkaar duugowday ayuu islaamku maxaytula u yimid. Dhaqan lala tartansiiyey aayadihii Ilaahay oo dhaqankiiba uu ka xoog batay sharcigii ayuu islaamku maxaytula u yimid.
Wuxuu yimid islaamku isagoo xaq iyo baatilkii aanu kala socnayn, maxaa diinah, maxaan diin aan ahayn la kala garanaynin, maxaa muctaqad toosan ah, maxaa khuraafo ah aanay dadka u kala saarnayn. Baaqii Nebiyullaahi Ibraahim, aabbaheen Ibraahim, calankii caqiidada ee uu qotomiyey iyo baaqii qotada dheeraa ee Nebiyullaahi Ibraahim abulambiyaa khaliiluraxmaani uu aadamaha Ilaahay ugu soo dhiibay. Ilaahay uu yidhi: watlu calayhim nabaa Ibraahim. Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ku dul akhri warkii aabbahood Nebi Ibraahim, ku dul akhri. Id qaala liabiihi, xilli uu aabbihii ku yidhi, wa qowmihi, iyo tolkii, maa tacbuduuna, waa maxay sanamyadan aada u foorfoorartaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, nacbudu asnaaman, dhagaxyadaasa annaga Ilaahay noo ah, fanadallu lahaa caakifiina, iyagaabanu u foorarnaa oonu ku dulnagaadaynaa oonu caabudaynaa. Qaala wuxuu yidhi: hal yasmacuunakum id tadcuuna, dhagaxdan aada caabudaysaan marka aada baryaysaan ma idin maqlayaan? Aw yanfacuunakum aw yaduruun, wax ma idin anfacaan, dheef iyo dhib ma idiin leeyihiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, iska daa warkaasoo, bal wajadnaa aabbaa'anaa kadalika yafcaluun, aabbayaashay baanu ka soo gaadhay oo dhagaxyadanu foorara. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: afara'aytum maa tacbuduun, bal ka warrama waxaa aada u foorartaan, antum wa aabaa'ukum alawaluun, idinka iyo aabbayaashiinii hore, fainahum caduwun lii ilaa rabba alcaalamiin. Mowqif buu qaatay Nabi Ibraahim: idinka iyo dhagaxyada aad caabudaysaan, Ilaahay duunkii aad caabudaysaan, anigu cadowbaadii tihiin, waan idinka soo horjeedaas, waxaasi sax maaha. Maxaan qaatay buu yidhi: alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, Ilaahay abuura i hanuuniye baan addoon u ahay. Waaladii huwa yutcimunii wayasqiin, Ilaaha i quudiya ee i waraabiyaan addoon u ah. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, haddaan bukoodana Rabbiga i daweeyaan anigu addoon u ahay. Waaladii yumiitunii uma yuxyiin, Ilaaha i dilaya haddana isoo noolaynaya ayaan anigu Ilaahay u ahay. Waaladii, Ilaahay baan addoon u ahay, admacu, damac igaga jiro, an yakfira lii, dembigayga inuu dhaafo, khatii'atii, wixii iga dhacay, yowma diini, maalinta la xisaabtami doono, yowma alqiyaama, waxaa gef iga dhacay Rabbigaa rajo ka qabo inuu dembigayga dhaafo, Ilaahaasaan anigu Rabbi u ahay. Dhawaaqaa fogaa, xilli fog iyo zaman fog iyo makaan fog, abulambiyaa, nebiyada aabbahood Nebi Ibraahim, halkaasuu ka dhex dhawaaqay. Markaasuu markii iyagii ka jeestay Ilaahay uu baryey buu yidhi: Rabbow, waxay caabudayaan waan ka jeestay, adaa Rabbow Rabbi ii ah. Hee, rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiina, Rabbow xukunkaaga ii higee, dadka saalixiintana Ilaahu macigooda iga dhig. Waa ducooyin Ilaahay lagu baryo: Ilaahu saalixiinta macigooda iga dhig, Ilaahu dadka wanaagsan macigooda iga dhig. Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Kuwa gadaasha iman doonaan Ilaahu yaana ceebteeda sheegsheegin. Nabi Ibraahim, Ilaahayow dadka gadaasha iman doonaana Ilaahu ceebteeda ka astur, carabkoodu wanaagayga maahina wax kale Rabbow yaana ka sheekaynin. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiri. Qabri marka lay dhigo ee xabaasha lay dhigo ee luxudka la ii dhigo, Rabbow dadku wanaagayga maahina xumayaana ka sheekay. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiri wajcal lii min warahati jannati naciim. Rabbow waxaad iga yeeshaa buu yidhi kuwa jannada dhaxlana Ilaahu iga dhig. Alla subxaanahu wa tacaala baaqaa foga kitaabka Ilaahay noogu jira. Waa aabbahee Nebi Ibraahim wey, nabigeena Nebi Maxamed awowgii wey, waa Nebi Ismaaciil aabbihii wey, oo dhammaantood ay ku qotomaan cibaado wacan, qalbi saliima, caqiida toosan, cibaado durugsan, akhlaaq suuban, Alla isku dhiibid.
Carab dabacsan, fooda dhulka lagu hayo, Alla ka cabsi, hadhowna aakhirana yidhaahdo wajcalnii min warahati jannati naciim. Ilaahayow cidlaha igaga tegi, dadka ha igu soo duul, carabkooda iga ilaali, dhibtooda Rabbow iga ilaali, Ilaahow xantooda iga ilaali, Ilaahow xumahooda iga ilaali, Ilaahow xasadkooda iga ilaali, Ilaahow dhagartooda Ilaahow iga ilaali. Rabbow adaa ka hoos gale dadoo idin waxaan ku weydiistay wajcalnii lisaana sidqin fi laakhiriin. Markaasuu wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala wajcalnii min warahati jannati naciim. Jidkaa uu aabbahee Nebi Ibraahim uu qotomiyey ee uu taagay, caruurtii uu dhalay iyo caruurtii ay sii dhaleen, axfaaddii iyo dadku awowga u ahaa way ka leexdeen. Dardaarankii Nebi Ibraahim ma aysan qaadanin. Qaala Allahu jala jalaaluh: waid akhadnaa miihaaqa banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurbaa walyataama waalmasaakiin waquuluu linnaasi xusnaa waaqiimuu asalaata waaaatuu azakaata uma tawallaytum ilaa qaliila minkum waantum mucriduun. Baaqi Nebi Ibraahim way ka leexdeen. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: xus Nebi Maxamedow xilli waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil oo ubadkaa dhashay, ubadkay sii dhaleen ah, xilligii aan ballanta adag kula qabsaday een xasuusiyey baaqaagii hore Nebi Ibraahim. Oo muxuu ahaa baaqi Nebi Ibraahim? Laa tacbuduuna ila Allah, Ilaahay keyrkii ha caabudin, wabilwaalidayni ixsaana, waalidiinta u samafala, wadilqurbaa, dadka qaraabada ah u samafala, walyataama, agoonta u samafala, walmasaakiinta, waxba aan haysan u samafala, waquuluu linnaasi xusnaa, dadkoo idinna kelmad wanaagsan kula hadla, waaqiimu salaada, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada idinku waajibtayna bixiya. Intaasi waa baaqii la cusboonaysiiyey reer Bani Israa'iil, Ilaahay u cusboonaysiiyey, waana baaqi Nebi Ibraahim. Maxay shaqadoodii noqotay? Ilaahay baa ka jawaabay: uma tawallaytum, soo idinkii ka jeestay buu Ilaahay ee diiday, ilaa qaliila minkum, in yaroo idinka mooyaane, wa antum mucriduuna, walxaaluu yahay inaad dhabarka u jeediseen wacyigii Alla subxaana. Yahuudi miyaanay ka jeesan ballantii Ilaahay? Miyaanay furin? Waqaalat ilyahuudu Cusayrun bnullah, Cusayri waa wiil Ilaahay dhalay miyaanay odhan? Waqaalat ilyahuudu yadullaahi magluula, miyaanay yahuudi odhan? Gullat aydiihim, miyaanay yahuudi aabbahood Nebi Ibraahim miyaanay ka leexanin? Miyaanay odhan ina Allaha faqiirun wanaxnu agniyaau? Miyaanay odhan? Qallooca intaa leega dhacay ee diimaha Ilaahay laga leexanayay waa soo socday, waa soo socday, ilaa uu soo gaadhay annasaara. Iyagana muxuu uu soo gaadhay? Nebi Ciise ka dhex dhawaaqay baaqii Nebi Ibraahim buu haddana Nebi Ciise xasuusiye tolkii iyaguna: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi baa ku dhaartay, xaqiiqa waxa ah waa gaalooban kiristanka yidhi Masiixi waa inankii Ilaahay. Wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iila, Nebi Ciise muxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil, waa ubadkii Nebi Ibraahim ka tafiirmay: ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, rabbii wa rabbukum, Rabbigiin iyo Rabbigay, idinka Rabbigayga iyo idinka Rabbigiinaba Ilaahay keligii caabud. Inahu man yushrik billaahi, qofka Ilaahay wax u shariik yeela, faqad xarama Allaahu calayhi aljannata, xaqiiqa waxaa qofka Ilaahay jannada inuu gelin ay ka xaaraantimeeye, wama'waahu naaru, hoygiisuna waa naar, wamaa lilaalimiina min ansaar. Baaqi Nebi Ibraahim, qalloocii Yahuudi qalloocsantay, qalloocay Nasaare qalloocsantay, kuwii dabka caabudee Majuus ahaa, waxaasoo dhan baa waxay iskugu tageen oo ay yimaadeen oo ay degeen Jasiirat Alcarab. Carab bay wuxuu dhan iskugu aruurtay. Halkaas mugdiyaasha intaasoo dhan oo leeg ayuu Nebi Maxamed ka soo dhex baxay sala Allahu calayhi wasalam, inuu toosiyo oo uu hagaajiyo oo uu u qumo oo uu ka dhex dhawaaqo oo uu ku dhex xabeebtay siduu ugu dhex hadlayay, oy kalxamihiisa jebiyeen, oy ilkaha nebiga dhaawaceen, Oy Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhiig wejigiisa ka keeneen, intuu wejiga saa iskaga masaxay ayaa wuxuu yidhi: "Ummad nebigii loo soo diray ka dhiijisay, ummaddaasi miyay liibaani doontaa?" Dhawaaqaasuu ka dhex qaatay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Si aad u ogaatid baaqa kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah, halkuu ka soo dhaqaaqay iyo waxa dhiig iyo dhuux loo shubay iyo waxa dadaal iyo hadal loo geliyey iyo waxa ambiye Ilaahay lagula dagaalamay iyo waxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkii dhulkuba u taagay. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Hooy, Ilaahay diinta keligii miyaanay u lahayn Alla subxaana? Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaaa, Ilaahay keyrkii kuwa Rabbi ka dhigtay maxay ku andacoodeen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allahi zulfaa. U caabudayno waxba kama rabno, Ilaahay inay noo dhoweeyaan ayuun baanu doonanaa. Muxuu Ilaahay ku khatimay? Ina Allaha yaxkumu baynahum, Ilaahay baa yowma alqiyaama kala xukumi, fii maa hum fiihi yakhtalifuun. Aquulu maa tasmacuun waastagfiru Allaha lii walakum faastagfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له من دون الله هاديا ولا نصيرا. عباد الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. معاشر السادة، روى البخاري عن أبي رجاء العطاردي رضي الله عنه قال: كنا نعبد الحجر. Saxaabigaasuu Imaam Bukhaari ka soo warinahaya sida ay ku noolaayeen iyo baaqa iyo dhawaaquu Nebigu ka dhex qayliyey dadka ee uu diintaa maanta aynu haysanno halka ay soo martay iyo jidka ay soo martay. Dhagxantaanu caabudi jirnay bay yidhaahdeen. Fa idaa wajadnaa xajaran khayran minhu, haddaanu aragno dhagaxaanu haysano dhagax ka qurux badan, kii horaanu tuuri jirnay, kan cusub baanu Ilaah ka dhigan jirnay. Waxbaba haddaanu weynaba, dhagax fiicanba haddaanu weyno, intaanu cantoobo ciida soo cantoobanno ayaanu ku lisi jirnay adhigayaga, caanahoodaanu ku lisi jirnay ciidda aya waxaanu isku lisi jirnay buu yidhi maxay tolay, caanaha adhigayagaanu isku lisi jirnay, markaasaanu qoqoman jirnay, markaasaanu ka dhigan jirnay buu yidhi Ilaahay aanu caabudno oonu ku dul dhawaafi jirnay. Dhaqan noocaas oo qalloocsamay oo ciid caana lagu lisay Ilaah laga dhiganayo oo laga tegay tii Nebi Ibraahim iyo tii Nebi Muuse iyo tii Nebi Ciiseba laga tegey ayuu Nebi Maxamed ka soo dhex toosay sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aan baa soo daadegaynu akhrisanaa: laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahun in kuntum iyaahu tacbuduun. Cadceed Ilaah ha ka dhiganin, dayax Ilaahay ha ka dhiganina, dhagax Ilaahay ha ka dhiganina, Ilaahay keyrkii ha isku xidhina, Ilaahay keyrkii ha weyneynina, qalbiga Rabbi ku xidhnaan. Ilaahay baa tamar leh, Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa wax hiiliya, Ilaahay baa nooleeya, Ilaahay baa ku dila, Ilaahay baa cizi gacantiisa ku jirta, dulli gacantiisay ku jirta. Keyrkii ha ka baqin, keyrkii ha u habroonin, laabtaada keyrkii ha dhigin. Casiizun cala Allaahi baa tahe. Laa tasjuduu lishamsi, Ilaahay keyrkii ha weynaynina, Ilaahay keyrkii ha baryina, Ilaahay keyrkii ha ku xidhnaanina. Markaasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: aniga keliga iyo caabuda buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aankani aynu ku celcelinayna akhriskiisa waa mucjisadan weyn ee ka sheekaynaysa jiritaanka Ilaahay, waana lafdhabarka Qur-aanka. Qur-aanka lafdhabarkiisu waa Ilaahay ka sheekayntiisa, Qur-aanka mucdiisu waa Ilaahay midnimadiisa, Qur-aanka jawharkiisu waa Ilaahay jalaalkiisa, Qur-aanka baaqiisu u wada waxa weeye qalbigaaga Ilaahay isku xidha, cid yaana idiin dhaxaynin. Markaase wuxuu ku khatimaynaa aayaddeenu ku bilownay: afaman yamshii mukiban calaa wajhihi Ahdaa aman yamshii sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارزقنا الإخلاص، اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل والحال يا ذا الجلال والإكرام. ثبت قلوبنا، ثبت قلوبنا على دينك يا ذا الجلال والإكرام. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا أكرم الأكرمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز المجاهدين في كل مكان بفضلك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. اللهم أحينا بلا إله إلا الله وأمتنا بلا إله إلا الله واحشرنا في من قال لا إله إلا الله. اللهم شهادة في سبيلك، اللهم حسن الختام، اللهم حسن الختام، وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.